Mid ka mida musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu tartamaysa jagadaasi, Saleymaan Barkhad Qolombi, oo ka soo jeeda gobolka Awdal kuna sugan magaalada Boorama, ayaa maanta waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka caalamiga SBC waxa uu kaga hadlay sida ay u socotay wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee diiwaangelinta kaarka codbixinta. Inta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilandna waxa uu ka canaantay in diiwaangelinta sidii looga baahnaa gobolada Awdal iyo Salalna inayna uga wada shaqayn.
Waxaad moodaa in goobaha qaarkood, haddaan soo qaado Lowicadoo kale, sidaan warka ku maqlaayay, dadkii oo taagan in laga soo qaado la keeno Saylac. Mana ku jirto wuxuu Qur'aan, aayad Qur'aan la qoray maaha in dad taagan meel taagan laga soo horqaado meeshii ay goobtii ay taagnaan oo waqtigaa ka dhamaaday meel kale la geeya, halkaa kaga daba tega. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax aan sax ahayn. Sidaas darteed waxaan ku gubaabinayaa in dadka badankoodu, weliba gaar ahaan intii xad ka baxsanayd, ay bar badan dhiman yihiin oo laga yaabo waqtiyaa waqtigan ahayn inay yimaadaan, markaa inay ka fiirsadaan maan jecla guusha lahayn.
Xisbigiinii mucaaradka ahaa ee Wadani, musharaxiin tiro badan baad ku loolamaysaan. Kolkaa bal ka waran loolanka adag ee xisbigiinaasi ka dhex taagan iyo guddoomiye Ciro oo mid kasta oo gobolka Awdal ka soo jeeda ama siyaasi kasta oo gobolka Awdal ka soo jeeda dhabar taabanaya oo musharaxu waa adiga, waa ayabaad isleedihiin musharaxa ugu dhow ee sanadkan Ciro uu kaxaysan karo?
Waxaad moodaa golihii inuusan weli isku iman, waktigiisana aan la cayin. Taasi markaa waxaad noqonaysaa inaan ka hor dhaco wixii odhanada hebel baa la jecel yahay, hebel baa la rabaa, midna meesha kuma jirto. Waxa weeyaan Cirro qudhiisu qalin beensal ku qoran yahay, siduu isaguba sheegay, tartanka waa lagula jiraa. Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin taalo golaha dhexe, ma aha arrin hebel buu dhabar ka taabtay, hebel buu jecel yahay, midnaba maaha. Cirro mid qofna ma jecel, dadka waa isku mid weeyaan. Waa laga yaaba dee biniaadmigu hadduu seexdo uu soo kacday waa sidiisii, riyadu waa iska jirtaa. Rag badan baa hadduu hebel kaaga tanaasuli lahaa waa fiicnaan lahay. Waxaan ka tanaasulay ma jiro, safka horaan cararaya, anaa ugu horeeya, safka ugu horeeya murashaxiinta ku jira. Tanaasulna ma jiro, cidaan u tanaasulna ma jiro. Waa jiraa qaar jecel inta la yeelo, laakiin ma shaqaynayso.
Siyaasi Qolombi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xukuumadda haata talada hayse ee Kulmiye inaynan waxqabadkeedu uu yahay mid aad u yar oo halkii loo baahnaa in waxqabad tiro badan ay ka gaabisay.
Anuu si kalaan u dhigaya, kolley ma arkayo xukuumaddu tallaabo dheer oo ay qaaday. Saylici iyo Siilaanyo aan kala horreysay oo dhaha Saylici iyo Siilaanyo iyo Saylici, waxa weeyaan waxaad moodaa inaysan wax horumar oo la taaban karoo muuqda. Ma odhan karo waa zero. Qof kastoo meesha yimaada ama cid kastoo halkaa timaada waxbay ku daraan wixii hore jiri jiray. Waan aaminsanahay inay wax ku dareen, waxa doontaba ha ahaato, laakiin waxaan aaminsanahay inay aada iyo aada u yar tahay. Waxaad moodaa inay marka la isku miisaamo, la isba bardhigo wixii ay ku kordhiyeen iyo waxa ay dhimeen, inay waxay dhimeen badan tahay. Waxaan aaminsanahay in hadba ciddii timaada meesha, ama Kulmiya ha yimaada ama UCID ha timaada ama iyadoo soo cid ha timaada, labada mucaarad midkood yimaado, waxaan aaminsanahay inay laba shaqo oo waaweyn u taalo oo ah inay soo faqaan oo intii ay aaseen ay kor soo faqaan, dabeedna wixii hore ay ku darayaan markaa ay ku daraan. Dad dan oo commission oo meel ka shaqeynaya xabad loola soo galaa waxaa ka mid tahay, baan filayaa, horumarka Kulmiya uu gaadhay iyo ammaanka uu gaadhay ka mid tahay malinaya. Taasaa markhaati ka ah. Teeda kale waxa weeyaan daaraha la dhisay dowladda waxaa dhisay United Nations, waxaa dhisay hay'adahaasaa dhisay. Dariiqada dadkaa samaystay intooda badan oo ku tashaday waxooda way jiraan oo ma dafiri karo, ma diidi karo, nina ma diidi karo, laakiin wax muuqdo la taaban karo weeye meesha kuma jiraan. Waxaan ugu baaqayaa inay codkoodana ay hubsadaan meesha ay geenaan. Dadweynuhu waxay rajeynayaan oo had iyo jeer niyadda ku hayaan, afka ku hayaan isbeddel. Isbeddelkii fartiina idin haysaan, fartaasi idin haystaan waxaa ku tegaysaan waxa weeyaan idinkoo kaarka qaata, dabeedna ku ridaa codka ciddii aad doonaysaan oo weliba wadanaya. Way ogyihiin intaasi, waan gaadhsiinay, dadku dhan way ogyihiin.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.